Intaasoo xildhibaanaha waa dadkii codka lahaa, waa dadkii wax dooran lahaa, shacbiga Soomaaliyeed codkooda hambaarsanaa. Waxaana aaminsanaha inta fadhiido ayaaba maaragtay sidii looga talagay doorashada gaarsiisan. In kale oo kuwaan lamid ahoo caawa imaanin oo anigu aan ka warqabno, ayagana maaragtay diyaar oo inay ku doortaan madaxweyne, waa magaalada waa ku jiraan.
Dhammaan anaga waxaan isku guwaabinaynaa in ololahayni meesha aan ka wadno lamiyo aan ka wadno. Hadda waxaa la sheegay quorumka intaasuu yahay, intii maqan kolleyba ayagan mataqaana madaxweyne intaan way ka badan yihiin xildhibaanada oo diyaar u ah in qabyadii aad ka dhigtay haludhig u dhigtay ololahaadi qabyi qofkeeda dhammaystira in lagu dhammaystiro.
Waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteen inaynu taa isku raacno. Annaga murashax kale waxba uma dhimayno, waa murashaxiin, waa tartami karaan, laakiin endorsementigeenna haddaan nahay xildhibaanada halka fadhiya waxaynu siinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo afarta
Xilkasnimada iyo biseylka waxayna farayaan iyo waaqicinimada waxayna farayaan waddada ciriiriga ah ee Xasan Sheekh uu rabo inuu mar labaad nagu hogaamiyo inaan marno.
Annaga waxaa nahay xildhibaanadii usoo guntaday, usoo labistay inay ku taageeraan. Inta halkaan fadhida caawa taageeradeeda u joogaan. Madaxweyne, soo noqo mar labaad, soo noqo mar saddexaad. Caafimaad aad ku hanata Allah ku siiyo. Dadkii kula shaqay lahay oo khayrka qabana markaan dadku waad kala baratay, si fiican u xulo.
Labadaa dabaqo ee bulshadaad ay ka kooban tahay, madaxweyne, hadduu Ilaahay kuu sakhiro kursiga aad ku fadhido, isagaa bixiya. Ninuu siiyeyna kama diidi karo ama cid u joog cid hor istaagi kartana ma jirto. Ninuu asiga u diida nin siin karta ma jirto. Maalinta Ilaahay ku siiyo, waxaan jecelahay inaad gabaygaa reference ka dhigatid ee jacburka ah.
Senatarada hadlaan baa layidhi, senatarkii duqa ahaana waa fadhiyaa, kolley wuu imaan doonaaye. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. 180 ama 190-ka xildhibaanna waxaan u malaynayaa buul kuma jiraan, bannaanka is soo dhigeen.
Horta ayaga waxaan uga farxihaa, xilka waa idiin rabaa, laakiin aniga idinku celiyo maaha. Halkaan hadda joogo ma idin dhaafayo, laakiin halkaan joogo ayaan rabaa inaan wixii uun hadala oon dhihi kara idiin dhaho, qoftaan dhowri kara aan dhowro, qoftaan dhihi karo qoftaan madaxweyne waxbaa mudan tahay ka joogna diyaaran u ah. Madaxweyne kasta maahan, kan waaye.
Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo kalsoonida aad isiiseen iyo sida aad maxaa u caddayseen taageerada aad ii haysaan. Waa ka mahad celinayaa aad iyo aad. Anigana waxaan idin ballan qaadaynaa mar walba kalsoonidaasi inaanay dhumin, inaan ku shaqeeyo oo fariintaasi aan hayo mar walba, oo ay noqoto waxaad igula xisaabtantaan, oo ay noqoto talada dalka uu ku soconayahay mid aad raalli ka tihiin, oo aanay noqonin tala muxuu ahay meel kale lagama guuriyo. Waxaan kaloon idin ballan qaadayaa dalka Soomaaliya dadkiisa karaamada ay leeyihiin, Hantida dalkan uu leeyahay oo nooc walba leh, oo bad iyo berri iyo beer intaba leh, ee Ilaahay ummadda uu ku manaystay, kow inaan ilaaliyo oo aanan si macno daraas gacanteenna aanan uga bixin. Mar labaad, in aanan si xun loo isticmaalin ee jiilasha imaan doonaahi waxay ku hirtaanoo meel u yaallo inay noqoto haddii Alla yidhaahdo. Taasna muxuu ahaay inaad codkiina isiisin waa ugu baahan, laakiin taasna inaad ayada lafsadeeda igu saacidaan oo igu kaalmaysaan u baahanahay. Laakiin waa la imaan doonaa barnaamijkeeda oo qeexan.